Ninka yidhi argagixisada Dir baa hogaamiyo Godana anagu naga dhashay waa isaga. Inta codkiisa la hayaaba waa isaga. Ceelaf Weyn intuu ku laayunbuu aniga igu bedelayay. May wuxuu doonaba aniga hay jeedin, laakiin wuxuu ii jeedinayo iyo wuxuu qorayba dee isaga ku eeg tahay taas. Aniga waa la yaqaanaa oo dee qof la yaqaanaana argagixis u ahaan jirayna. Dee wax macnale maaha ma uu yahayna, waayo waxaan ahayd anigu dadkaa yaqaana. Marka ninka dee isagu hore u taageeray isagu ahaa. Ninka yidhi argagixisada Dir baa hogaamiyo Godana anagu naga dhashay waa isaga. Inta codkiisa la hayaaba waa isaga. Marka anigu meelaan ku taageerayna ma jirto, meelaan ku ahaana ma jirto. Intuba isaga ka bilaabmaana ku dhammaada.
Wuxuu kugu eedeeyey in 900 oo ruux, tiro yar maa, 900 oo ruux inaad ku lug lahaydaad dishay. Bal eedda intaa leh maxaad ka odhan lahayd?
Dee Ceelaf Weyn intuu ku laayunbuu aniga igu bedelayay. Anigii intaasoo aniga hore u sheegay. Maanu isagu ku eedaysnayn. Maxaa maanta nabadda looga reebay? Anima nabad baa maanta Somaliland meel kasta sacab baa laygu soo dhaweynayaa oo shacbigayga baan dhex lugaynayaa. Isagu muxuu gaadhi ciidan isku daba waday?
Marka adigu waxaad leedahay madaxweynaha Somaliland safarada uu ku baxay dalalka dibadda waa fashil miyaad leedahay adigu?
Dee maye, maanta waa horta kii ugu darnaaba bayna hor yaalla. Haddii Etoobiya maanta qaabilaadeeda la baahin waayo, dee talo badan baynu u baahnay.
Marka ma waxaad leedahay doorashadii ugu dambeysay xalaal kumay dhicin?
Xalaal iyo wax u dhowna maahayn.
Oo waa sabab sootii codka Halkuu ka codaynaya 5 jir?
5 jir baa codaynayay. Dee sotii goobaa lasoo bandhigay ee maanta miidiyahay ku wada jirto oo ummaddu soo bandhigeen, mee dadkii ilaalinaya?
Oo 5 jirka idinkooba soo idinmuu codaynaya, ma iyagunbuu codaynayay?
Anu kama hadlayo boqolkoogii maalmood, boqolaal baa soo dhaaftay. 100-ka maalmood waa la yaqaanaayo, waa 3 bilood iyo 10 cisho. Baki iyo Boorama halkay maraysaa? 100-ka maalmood bay ku jirtay. Madaarka Boorama 100-ka maalmood buu ku jiray. Aaway wixii oo dhani? Argagixis u ahaan jirayna. Dee wax macnale maaha ma uu yahayna, waayo waxaan ahayd anigu dadkaa yaqaana.
Miyaanay jirin qaramayntii ciidamada oo kale intay iyagu bilaabeen aanay ku guulaysan oo kale?
Horta taasi lama odhan karo, waayo dee ciidan meel joogay.
Adig iyo wasiir Maxamed Kaahin xilli ma heshiinaysaa?
Dee marka uun sharciyadda xisbiga lagu soo noqdo, dee horta taariikh buu iska leeyahay madaxweyne Muuse. Waa madaxweynihii horreeyey Somaliland iyo prime ministerkii u horreeyey Etoobiya Abiy Axmed ee shir jarayd wada qabta taariikhda. Dee kordhinba maahee, waxay codka nagaga heleen xukuumaddan jirtaa soo maaha reer Awdalow Kulmiye annagaa iniiga wanaagsanoo dastuurkaanu furaynaa. Dee ha furaan. Horta buug lagu soo bandhigayaa ma jirtee, waxaa loo xafladaynayaa xeer bulshada Ciise leedahay oo UNESCO galay oo la aqoonsaday uunbaa xafladiisii iyo dabaaldegiisii in la qabto la doonaya. Taana mushkila anigu aan u arko inay ku jirtahay ma jirto. Ummadda naxni loo kala dhex dhiga. Waxay iyagu intay dhagax dhigeen fureen ha la arko. Eeg, wax madaxweyne Biixi ama wasiiradii wasaaradaha ku shaqa lahaa ama hay-adihii madaxa bannaanaa intay dhagax dhigeen la dhammaystiray unba iyagu furayaan. Bal haynoo keenaan iyagoo dhagax dhigay oo furaya. Waxaan ogahay inayna maanta doorashooyinkaasi duruufo ay ku dhacaanoo dalka yaallaa aanay saamaxayn.
Laakiin madaxweynaha Somaliland baa ballan qaaday inay wakhtigeeda ku qabanayaan.
Uu Ballan qaaday madaxweynuhu dowla waa shakhsiye. Ninka yidhi argagixisada Dir baa hogaamiyo Godana anagu naga dhashay waa isaga. Inta codkiisa la hayaaba waa isaga. Marka anigu meelaan ku taageerayna ma jirto, meelaan ku ahaana ma jirto. Intuba isaga ka bilaabmaana ku dhammaadaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan waraysi xiisalo oo aan la yeelan doono wasiirkii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, sidoo kalena ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye, iminkana ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Ugu horeyn soo dhowow mudane, kuna soo dhowow Kulan TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Suldaan iyo warbaahinta Kulan. Aad iyo aad baan inii soo dhaweynaya.
Marka koobaad waa kaaga mahad celinaynaa waraysigaagan sharafta leh. Intaa ka bacdi waraysigeena iska gudageli doonaa. Bal ugu horeyn sidaad u aragtaa Cabdinaasir xaaladda waddanka iyo weliba qaabka uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland?
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Annagu muddo hadda 10 bilood aanu xilka kasii maqannahay oo xukuumadda ka dhalatay xisbiga Wadani ay talada haysaa. Weli dee waxa weeye waa sanadkoogii koobaad ayaa muddaxileedkoogii 5-ta sane dastuurka u jideeyey inay dalka hogaamiyaan ay ku jiraan. Sanad baa bilow uga hadhsan yihiin ama 2 bilood. Waynu sugi doonaa sanadkaa iyo waxay ku dhammaystaan.
Laakiin waxaanu ognahay in waxa ay hayaana ay tahay wixii aanu ku wareejinnay, waxa ay furaanna ay tahay mashaariicdii annaga wakhtigu naga soo gaadhay. Waxay iyagu bilaabeen oy dhammaystireen oo maanta la taaban karaana ma jirto oo ay dee ummadda ama ay ku beenin karaan hadalkayga oy keeni karaan. Waa waxayagii oo ay xadhigga ka jaraan iyo wax cusub oo sii socday oo iyaguna u baahnaa un dhammaystir inay dadka wax cusub uga dhigaan. Laakiin maanta maqsin ay bilaabeen oo ay dhammaystireen oo ay ku faani karaani ma jirto.
Laakiin wasiir, miyaanay jirin qaramayntii ciidamada oo kale intay iyagu bilaabeen aanay ku guulaysan oo
Dee horta taasi lama odhan karo, waayo dee ciidan meel joogay oo u baahnaa uun in waxa weeya la meel mariyo uunbay meel mariyeen. Laakiin de waxqabad lama odhan karo. Waxqabad waxaa la idhaha horumar, laakiinse balaayo badan oo ciidanka ka jirtayna ma jirto. Haddiiba dee ay jirtana, waa wax marka hore iyagu ay dhinac ahaan ka wada socdeenoo la odhan karo howlo iyagu ay xogogaal u ahaayeen ama lagaba yaabo inay iyagu qayb ka ahaayeen uunbay markii dambena iyagu dhammaystirteen. Marka taas wax aan
Marka ma waxaad leedahay iyagaa qayb ka ahaa ciidamadan ay qarameeyeen?
Wax badan baa iska jiray. Inaan maanta qarannimada ku ilaalinayno, inu wadajirka ummadda ku ilaalinayno, inaan doonaynin inaynu ka hadalno. Laakiin wax fara badan fara badan maanta iyaguna xukuumad bay ka yihiin. Bal waxay noogu muhiimsan inay dalkan u bal hogaamiyaan, wixii hore iyagiyo kuallahood.
Waay, laakiin waxaa jira wadooyin badan iyo weliba mashaariico kala duwan oo ay waxa weeyaan iyagu qabteen oo markaasi ay ku faanayaan. Kuwa ma waxaad leedahay waxa weeyaan iyagu may qabaan?
Kama hadlayno waxay ku faanayaan, inaga dah, waaba dee xukuumaddii faanka tani. Laakiin waxay ummadda u sheegeen ololihii maxay ka qabteen ay bilaabeen ay dhammaystireen? 10 bilood bay joogaan. Tusaalaan ku siinayaa, waddadii Balligubadle halkay maanta maraysaa? 100koogii maalmood boqolaal baa soo dhaaftay. 100ka maalmood waa la yaqaanaayo, waa 3 bilood iyo 10 cisho. Baki iyo Boorama halkay maraysaa? 100ka maalmood bay ku jirtay. Madaarka Boorama 100ka maalmood bay ku jiray. Aaway wixii oo dhani? Marka eeg, muhiimka waxa weye, marar horena waan ka hadlay, waa xukuumad iyadu wakhtiga isku qabata. Inay wakhti isku qabataana muhiim maahayn. Waa 5 sanaa dalkan loo doortay, ina waxay ahaayeen un idhaahdaan muddaxileedkayaga waxa iyo waxaasaanu qabanaynaa, dhammaystiraynaa. Iyagiiba xujo isku sameeyey. 100 maalmood maxaa u qabsaday? 100 maalmood maxaad u qabsanaysaa? Dalkaaba 5 sano lagu doortay. Marka waa xujo uun iyagu intay isxujeeyeen, iminkana dee xujadii ay hor taalo, shacbiguna waa xisaabtamayaan. Laakiin maanta bal adiguba waa kaase weriyaad ka tahay oo xogogaal baa tahay, waxay qabteen oy dhammaystireen 100kaa maalmood bal Maxamed oo ha la helo. Maqsin baan kuu soo gaadhay, lama helayo.
Marka waxaad leedahay mashaariicdan ay xadhkaha ka jarayaan oo dhan waa kii madaxweyne Biixi miyaad adigu saasaad u jeedaa miya?
Miidiyahayba ku jirtaa maalintii aanu dhagax dhigaynay iyo maalintii aanu bilownay iyo lacagtii aanu siinay iyo xadhkajarkunbay umana diidaninoo dee dowlad xukuumad bay u yihiin oo mas-uuliyadda iyagaa leh. Waana ku wareejino, dee hawlihii lagu wareejiyey ka mid ahay. Laakiin waxa ceeba inayna waxayna qaban sheegtaan. Xaq waxay u leeyihin inay idhahdaan xukuumaddii naga horraysay ayaa qabatay, annaguna waa furnay, waana waxyaalaadkan kala wareegnay.
Marka ma waxaad leedahay dhismayaasha ama horumarka aan anagu qabanay unba iyagu xadhkaha ka jarayaan ay dhammaystireen? Saasaad u jeedaa miyaa?
Dabcan, waxay iyagu intay dhagax dhigeen fureen ha la arko. Eeg, wax madaxweyne Biixi ama wasiiradii wasaaradaha ku shaqala ama hay-adihii madaxa bannaanaa intay dhagax dhigeen la dhammaystiray unba iyagu furayaan. Bal haynoo keenaan iyagoo dhagax dhigay oo furaya.
Waayi, haddaynu intaasi kaga nimaadno, Somaliland doorashooyin baa kusoo foolle. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxa uu sheegay in doorashooyinkaasi ay wakhtigoodii ku dhacayaan. Haddana waxa weeyaan bilo kooban baa ka hadhay. Ma isleedahay doorashadaas madaxweynuhu wakhtigeedii uu ku qabanayaayo waxa weeye suurtagal way tahay?
Horta doorashooyinku iraadada madaxweynaha kuma qabsoomaan, iraadada golayaashana kuma qabsoomaan, iraadada shacabkana kuma qabsoomaan, duruuf bay ku qabsoomaan. Maanta duruufta dalka taalla iyo doorashooyinkeennu ka soo baxnay caqabadihii ay ku dhaceen iyo waxyaalaadkii laga dhaxlay ma saamaxaysaa wey su-aashu in doorashooyinkii muddaysnaayee golaha wakiilada iyo golaha deegaanku inay dhacdo?
Anigu shakhsiyan anuun cidna ka wakiilahayn, xogagaalla dalka u ah, taladiisana wasiir ka soo ah, maantana xogogaal u ah, waxaan ogahay inayna maanta doorashooyinkaasi duruufo ay ku dhacaanoo dalka yaallaa aanay saamaxayn.
Laakiin madaxweynaha Somaliland baa ballan qaaday inay wakhtigeeda ku qabanayaan.
Ballan qaaday madaxweynuhu dowla waa shakhsiye, waana siyaasiyan, laakiin waxaa ka hadlaya isagu bimacnaa dee inay ummaddu karaamayso, dee mas-uuliyadii noo hayo kasakow.